Muddo 7 casho ah ee magaaladu ay ku jirtay fatahaaddan, 30,000 oo guri iyo 100,000 oo qoys ay ka soo barakaceen, oo qaarkood aan ku aragnay hadda meeshii aan tagnay, aan ku booqonnay Ceel Jaalle. Waad aragtaan xaafaddan waxaa leedahay Xaawataako. Dadkii oo dhan waad aragtaan, waa wada qaxeen oo meel la joogi kara ma aha. Waxaan u samaynay guddi oo ay dowladdu ay ka qaadanayso qayb weyn, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan soo gaarno shacabkeenna Soomaaliyeed oo halkan ku waxyeeloobay oo aan la qaybsanno dhibka iyo xanuunka ay ku jiraan. Insha Allah, wax alla wixii karaan aan hayno oo awooda waa soo duldhigeennaa. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay qayb weyn ka qaataan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay degan yihiin, hadday dibad iyo gudaha joogaanba, waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan, qayb weyn ka qaataan hawshan ay taakuleynta waalahooda ee ku dhibaatoobay fatahaaddan ay qayb weyn ka soo qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaheen AMISOM ee halkan nala jooga, sida ay qaybta weyn uga qaateen say dadka uga soo badbaadin lahaayeen fatahaaddan. Waa aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheegay madaxweynaha oo hadda aan soo marnay meeshii airportka ahayd, inaan u sheegno inaan gacan ka geysan doonno si cid walba oo doonaysa inay gargaar u soo fidiso airportkan loo isticmaalo. Hadda airportku waa xiran yahay oo waxaa looga keenaa gargaar dhanka Dhuusamareeb iyo Gurceel yaa looga keenaa. Marka si tan aan uga hortagno mustaqbalka dhibaatadan oo kale ah, cid alle ciddii rabta inay gargaar idin siiso, inuu airportka furan yahay oo deg deg ah. Insha Allah, wax alla wixii karaankeenna ah ee hiliyo hooba dowladdu waa idin garab taagan tahay. Wax alla wixii aan soo gaarsiin karana waan soo gaarsiinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waan ku boorinaynaa inay gacan weyn ka geystaan.